Gudoomiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Doctor Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine, oo loo magacaabay mas-uulka xukuumadda Somaliland ee haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera, waxaana ka hortegay dadweyne fara badan oo watay gaadiid ruuxayeyna caleemo qoyan. Doctor Shiine ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu cadcaddaa xisbiga Kulmiye xilligii ololaha ee gobolka Saaxil. Doctor Cismaan Cabdi Barkhadle oo soo dhoweynta kadib dadkii halkaasi kusoo dhoweeyey u mahadnaqay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Nin Suudaaniya oo fanaanah ayaa wuxuu ku heesay: "Muddo badan idinmaan adaga sideetiin."
Aad iyo aad ayaan u wanaagsantahay.
Guud ahaanbaa dadweynaha kala duwan ee gobolka Saaxil, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga, haweenka gobolka iyo dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaan u kala hadhin soo dhoweynta Cismaan Cabdi Barkhadle oo noqon doona wakiilka xukuumadda Somaliland ee haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ee ay maamusho Total, waxaanay dad badan oo taageerayaal u ahaa aanay u kala hadhin soo dhoweyntiisa.
Dhinaca kalena, guud ahaanba dekeda magaalada Berbera ayaa camiran, iyadoo badeecooyin kala duwan ay ka degayaan. Badeecooyinkaasi oo ugu waaweyn yahay markab lagu magacaabo MV Victoria oo sida 14,000 oo tan oo raashinka sonkorta. Sonkortaasi oo ay iska leedahay shirkadda Indhadeero ayaa degitaankeedu uu ka socdaa dekeda magaalada Berbera, waxaana dejinaya baabuurta kala duwan iyo howlwadeenada dekeda, kuwaasi oo u daabulaya dhinaca bakhaarada. Shirkadda Indhadeero ayaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka ee keena cunooyinka kala duwan.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.